Baadiyaha loogu yimid iyagoo halgoogaa iska fadhiyo, intii dowladda iyo meeshaa dadka halkaa jooga ay saysteen, maalin qura qof shiciba ku qaldamin, waxaa looga dhigtay topiga koowaad. Dee horta waa qalad.
Dee xogaalo dowladdu maba soo hadal qaadin.
Mid kale Xogagaalow, adaa hadalka watee shalay doraato.
Eeg, macnaha iminka in lasoo hadal qaadaba may ahaynbaba in wax in garab istaag bay ka rabeen dowlad iyo shacabba, maaha in iyaga lasoo hadal qaado maanta iyadoo qoladii halkii hortooda fadhido oo
Eeg doraa dilkii dhacay ma garanaysaa? Doraa dil
Dee dowladdu maba maba baabi'in karto walaal.
iyagu ay isxilqaameen oo jeebkoogii iyo hubkoogii iyo naftoodii iyo wixiiba ay u hureen oo iyagu dad isxilqaamay oo waxa weeye xoolahoogii iyo naftoodii iyo waxoogii oo dhanba ay geliyeen si naftooda weliba u difaacaan.
Dee xogaalo dowladdu ma taaban kartaba walaal.
Xukuumaddu horta inay dee sooba qaadaan qalad ahaydba, waxyaalo
Dee maba
War haya xagogaale qolas magacawday layaa hubada cusub, hubadiisa garamaysi walaa Sirdoonka leexsanee hubada beriga hore soo heega mee odhan jireen wixii dee meelaha lala wareegi jiray.
badan baa u yaalla inaad haa.
Hadda imika qolaas magac
Teeraaba loo magacaabo maqan baa layidhi, teeraaba haystaa layidhi sirdoonka leexsane.
Haa marka
Warniyo horta eeg arrinta aniga may maqlaysaan? Horta dowladdan wallaahi waan idinka dhex galay, raalliga ahaada. Horta dowladda waa dowladdeeni, laakiin wallaahi cuqubaa ku dhacday, Ilaahay baan ku dhaartee.
Marka waxa Midda kalena waxa weeyaan dhabli
Inaad intaasaan soo dhigay, cuqubadu inay ku dhacdaan idiin sheegaya. Inaar ina Muuse Biixi oo miskiina oo ina yar oo wadankiisii joogabaa 7 sannadood been laga sheegayo, laga laalaadi sirdoon leexsan. Xitaa waxaan arkay naagale suuqa bakoora ee baaskooradu ila soo baxay maanuu yeeriyadi cuqubadii inankaa yar iyo iyo Muuse Biixi laga galay
Qof wadankii u socdaa wadankii wadankii miyeedaad u socon wadankii qof u socdaa yaanu dowladda wax ka sheegin.
laga galay wallaahi Bilaahi tallaahi cuqubadii dhabli baa way idinku dhacda idinkoo aan sirdoon leexsan samaynin. Waa ta maalin walba raggeeni dhab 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 isku dhimanaayo. Miyaynan cuquba idinku dhicinoo dembi aydan gelin dunuub gelin?
dee Dee maasha Allah ma ogida imika Dee qolaa imika
Wana dadka cafiska dalbada.
One minute.
Waxaanu nahay huba Soo dadku heege iyo huba may ahayn hubadii oo kale
One minute, one minute.
Nacam.
Sirdoonka leexsan baa naba ismagacawdayba.
Dee waa run, waa wada bahalkii. Wallaahi me inaadan anigu markan kaftanka ka saaro anigu waxaan le cuqubaa ku dhacday wallaahi.
Dee cafis haddii loo baahan yahay Dee cafis inaad Cafis haddii loo baahan yahay imika nacafiya, dee maxaa idinka xigay idinka inay nacafidaan?
Anigu waxaan le cuqubaa ku dhacday yani realitiga.
Waxaan dhabli baax weydiis lahaa waan iloobayba.
Maya wadada halkaa isu soo taaga baraha bulshada si toosa.
Arrin serious aan weydii lahaa wallaahi.
Dadka ha weydiistaan inaadeer adigu maad
Waa kelmad inoo yara qaybiya hadalka. Eeg, inoo yara qaybiya hadalka.
dadkii gafka Ha yidhaahaan dadka waanu
Bal xeerbeegti siiya, xeerbeegti baa doonaya horta soo dhammee xogogaalow.
Maxaa kaa
Anigu wixii ujeedadii aan dhablibaax weydiinayaba horta way iga hallowday, laakiin imika waxaan ka hadlayaa uun dhablibaaxow amnigu halkuu maraya waad la socotaa maanta. Xukuumaddii imika waxaad mar dhoweyd markaan anugu soo qabsaday iyo hoosta waxaan joogay mooyaane, waxaad lahayd xukuumaddeennii ballanqaadyaday fulisay, mashaariic badan bay samaysay, maxay kalay samaysay. Dalkeenna inaadeer waxba kama dhinayn, adduunkoo dhan baa hadal hayay ilaa taa maanta aynala dagaalamaysaa. Maalintii doorashadii baarlamaankeenna wuxuu lahaa Xasan Sheekh, adduunka iyo Afrika midna kamay dhicin waxa Somaliland ka dhacay. Somaliland in lagu daydo ayay mudan tahay buu lahaa. Haddana waa cadowgeenno maalintii uu xilka fuulay dee wuxuu samaynayay waa adiga arkay. Maanta xukuumaddu dee waxay soo biirisay anu ma garanayo, mashaariicunbay ka sheekaysaa, mashaariic inaga dhinayd innaka maanta oo dalkeenna ka dhinayd anu ma garanayo. Dee wax dalkeenna laga soo saarunbaa inaga dhinaayo dadka aad ma garanaysaa loogu dhiirigeliyo. Laakiin wax alla wax inaga dhinaydoo adduunkan inagaga dhinaa ictiraafka ahayn, ictiraafkiina halkuu marayay waad ogey.
Xogagaalo way naga
Haddaba waxaa meesha yaalla waxaasoo dhan marka layska yimaado, xukuumaddii ma Xasan Sheekh bay la shaqaynaysaa iyo Xamse? Ma dowladdeennii baa kala badh argagixisan noqotay? In 32, 3, 34 sanoy jirtay Somaliland, dee waa la arki jiray saddexdii sano mar dil dhaca. Maanta ilaa shalay afar bay maraysaa miyaa mise shan? Marka intii hore layska reebay sideeddii hore.
Waa shan, waa shan inaadeer, maanta iyo ilaa shalay waa shan weeyaan, shan weeyaan. Weliba taliyayaasha inta la isku qabto weliba taliyayaasha inta la isku qabto
Marka inaadeer waxaa loo baahan yahay dadkan waxa isku keena waxaa kaloo la sheegayaa wax alla wixii ciidamo ahaayee qabiil kale uun sheeganayay Somaliland in laga dareeriyey ciidankii madaxtooyada. Xataa maanta waxaa loo tegay lagu noqday staafkii Muuse iyo kii Siiraanyo oo xaafaddii Siiraanyo xoog u qayliday baa la yidhi. Markaasaa haddana dib wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay dhab tahay.
May arrintaasi ma jirtee. Xogagaalo madaxtooyadun baa laydinka dareeriyey.
Dib baa marka waxaa la yidhaha nagu taataabanina guryaha madaxda, dib baa loo
Maye waan ogay madaxtooyada. Maye
Xeerbeegti
dambabaysay arrinkaa, dib baa loo dambabaysaa la yidhi.
bal horta may bal mir waa mirkayda Inaad xogagaalo inaa milixada yaa bariikaadi inatan.
Wallahi way ku saxsan yihiin. Ha dareeriyaan markaa waxa kuri ku jirin ku soo hadhaan meesha ha dareeriyaan.
Mulaaxay muudka gal inaad waan ku siinayaa.
Ah,
Marka imika inaadeer waxqabadka iyo horumarkaad inoo qabatay ma dalkeennii oo baaba'o waxa weeye Xamar la mid noqdayba ah. Inaadeer waxa weeye inta waxaan oo dhan laga baxo, amni iyo sinaan iyo cadaalad baa loo baahan yahay. Anu waan idinka baxayaa dadka badane.
Maya, Xogagaalow, mid run baad ka sheegto, madaxtooyada waa laydinka dareeyo. Ma annaga markaygii weeye waanuu soo xiiqnay, waan ku faakaysanaa inaad taasina badheedh cad weeye.
Hay hay, waa sax weeye.
Muuse idinku soo ururiya, annagana cirraa nagu ururiyo, waa intaa inaad weeye laakiin
Dee inaadeer wasiirada wasiirada la qaataa.
Waan kula ognahay.
Ma intaad wasiiradii waraabataan ka dhigteen baa dadkii shacabkiiyo muwaadiniinta ahaa ee masaakiinta ahaa ilaa agaasima waxyadii in la dhameeya la ii sheegay aniga oo waxa weeye
Xogaalow, aynu isla siina ereyga.
Cadceedda istaaga, annaguba cadceeddaanu taagnaynay. Waxaad doonaysaa idinkoo dhaca inaad harka ku jirtaan.
Dee bal waaye tan amniga inooga waran sababtay ku dhacaysa waaye.
Maya, cadceeddaan istaagaynaa aynu Cumoy.
Tan amniga waxaa la yidhi dee kooxdii kooxdii uu ku soo darsaday Villa Soomaaliya ay ku soo darsatayba waxaan u badheedho, waxay rabaan in meeshaba lagu kala tage. Bal taa naga qanci waaye, waxaan kale iska daayo.
Waad mahadsantahay Xogaalow.
Inaad waxaas ku jiraan dalkeenu meel fiican buu marayaa qaran.
One minute, hal minute yara siiya, one minute.
Warwaan idin salaamay inteeda isqancin madaxweynahayga meesha maxaa saaray?
War ninkani kadeedana. Hal minute, hal minute, hal minute baan doonaya inaan yara hadlaya.
Madaxweynahaaga waa laguu sheegi doonaa. Akhri, akhri warqadda meesha saaran dee, markaad akhrido nala hadal, laakiin hadalka sug markaa.
Xeerbeegtiisiiya, xeerbeegtiisiiya, iyaguba annaga inagu maqan yihiin.
Xeerbeegtii soo dhawow.
Afar iyo caawa dhowr qol baan galo oo iska dhigaya Habar Awal iyo maxaa iyo Garxajis oo iyaga uuna wallaahi wabilaahi talaahi wal macal xaawaan usoo sheergareeyaba.
Waa la isgurayaa, ku soco, ku soco, waa la isgurayaa.
Hay, soo dhawow Soo dhawow.
Okay, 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 okay. Laba minute, 2 minute baan hadlaya.
Xeerbeegtii.
Laba, waad mahadsantihiin, 2 minute baan hadlaya. Waan aad baan idiin salaamaya. Waxaan doonayaa reer Somaliland inaan idiin sheego dhacdooyinka siyaasiga ee waddanka gudihiisa ka dhacaya, ku mashquulkooga iyo u fiirsigooga waxaa lagu daminayaa shaqooyin kaloo socdaa laynagaga jeedinaya. Waddanka gudihiisa waxa ka dhacaya waa inaynu indho gaara u yeelanaa, waddanka dibaddiisa waxa ka dhacayana waa inaynu indho gaara u yeelanaa. Siiraanyo gurigiisa staafkii joogay waa laga qaaday xooggiisii, waa run. Saddexdii cisho ugu dambeeyey dileel baa waddanka ka dhacay, waa run. Eeg, waa indicator ururiya. Safiirkii Turkiga doraatii ka horreysay Hargeysa yimid, labada xisbi mucaarada ee madaxweynuhu la kulmay, waa run. Shalay iyo maanta Turkiga shir baa uga socda Soomaaliya.
Labada xisbi mucaarad lama kulmin, xeerbeegtiyow.
Ha ha, xisbiga kaah iyo ka xukuumadda iyo madaxweyne Iyo madaxweynuhu la kulmay markuu isagu Hargeysa.
Haye, kaasuu la kulmay. Ayna iyo waysada inaga jebinaha inagu soo darin dee inaga.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, waa mahadsantahay, waad mahadsantahay. Markuu shirarka qoladan halkan kula jiray Turkigana shalay 18-kii bisha iyo 19-kii bisha shir baa uga socday Itoobiya iyo Soomaaliya oo u dhexdhexaadinaya wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu. Shirkaasi guddida ay u dirtay Itoobiya way iclaamisay. Guddida Xasan Sheekh Maxamuud uu diray miyaad aragteen? Miyaa meel uu kaga sheekeynaya iyo meel lagu iclaameen, meel lagu hadal hayo? Ninka afhayeenka ee jareerka ee Xamar jooga afhayeenkunbaa yidhi guddidii way baxday.
Maya.
Waagii hore guddidii Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay niman la yaqaano, Yuusuf Garaad iyo Faysal Rooble iyo yarkii wasiirka qorsheynta ahaan jiray, guddi caan oo meelaha ka dooda bay ahaayeen oo aanu qarinaynin. Iminka guddidan waa la qariyey. Maxaa loo qariyey? Caawa shirkii maqribkii waa lagu kala kacay. Wasaaradda warfaafinta Itoobiya picture bay baahisay, sawir shirka laga qaaday markii uu furmayay baa la baahiyey. Wafdiga Soomaaliya ee miiska fadhiya waxaa ku jira nin wakiila oo Somaliland dirsatay, Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir baa la yidhaa, waa wakiilkii Cabdiraxmaan Ciro. Page-ka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya gala, sawirkaa eega. Axmed Cabdiraxmaanna sawirkiisa raadiya. Ninkaasaa meesha fadhiya. Si aan waxaan iska codsanaya inaad spaceka tagtaan, doodaha spaceka ka socda, TikToka wax walba lagaga sheekeeya meesha malaha waa lagu kaftamaa. Waxaan ka codsanayaa dileelka Somaliland ka dhacaya ee ummadda lagu kala qaybinayo. Waa horaan idiin sheegayo xukuumaddu markay timid inay wadanka danteeda xukuumadda policy bay leedahay, policydeegaasay fulinaysaa. Haddii policygu policygii Somaliland ee Somalilandnimada ahaa uu yahay, dadkay midayn lahayd. Waay dadka loo laynayaa? Shacabka reer Somaliland inay kala qaybsamaan siyaasadda xukuumaddu ay watay dan ugu jirtaa, dadku inay kala qaybsanaadaan. Hadda mar dhaweed waxaan daawanaya yarkii Liibaan oo hadlaya. Hadallada markuu hadlayo message buu gudbinayaa. Ereyadiisa waxaa ku jiray ciidanka G36 anaanu madaxda u ahay waxay joogaan xuduudka Somaliland ay la leedahay xuduudada kale ee wadanada aynu jaarka nahay. Ciidanka G36 halkay joogaan? Maxadka Itoobiya iyo Somaliland bay joogaan? Mayana. Wuxuu wadan kale u aqoonsan yahay SSC Khaatumo. Wuxuu yidhi ciidanka aan madaxda u ahay waxay joogaan Qorulugud iyo xadka kale ee aan Soomaaliya aynu Somaliland la leedahay wadanka jaarka ah. Ma waxay joogaan xadka Puntland iyo Somaliland? May.
Kelmaddaasi waa message. Haddaba xukuumadda Ciro si ay SSC Khaatumo ay ugu aqoonsato waddan aanu jaar nahay, ay ugu dhiirato, waa inay heshaa shacabkii Hargeysa iyo shacabkii Somaliland oo kala qaybsan. Si aanay haddii shacabka ay midayso, shacabka iyagoo midaysan bay kasoo horjeedsanayaan. Waxa dhinaca qoladii wadani dhistay ay mar walba shidada u samaynayaan ee dadka loo laynayaa ee ummadda loo kicinayaa, waad arki doontaan. Xalay toole waxaa lagu heshiiyey in arrimihii dhacay iyo dilkan si deg 3 cisho gudahood lagu soo gabagabeeyo. Xukuumaddu ku gabagabayn mayso. Maanta dil kalaa dhacay oo dhiiggii dhiig baa lagu darayaa. Fidnadu way sii soconaysaa, dadka waa lasii kala qaybinaya, waa laisku sii dilayaa. Dadku marka kala qaybsan yihiin, dowladdu siyaasad walba wax walba marka way u bereeraysaa, sababtoo ummad kala qaybsan bay xukumaysaa oo dee dhinacunbaa mar walba raacaya, moogtahay, xumaan iyo samaanba. Marka walaal, yaan waxyaabahan yaryare wax yaroo meynare laydinku mashquulin. Miisaaniyaddii January baa laga saaray inamadan mutadawiciinka dhulkoogu difaacaya bajetkii ugu jiray. Maanta hadalkeeda maxaa keenay? Maba yaalla taasi. Waa shirkii Turkiga oo aynu ka qayb galnay oon la inoo sheegin oo laynaga qariyey oo Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir ergey baa Ciro u magacowday. Maxaa geeyey shirka?
Beentaas
Turkigu wuxuu ka shaqeeyey Somaliland iyo Soomaaliya inay isku aragti ka ahaadaan wadahadalka Itoobiya. Eritrea Itoobiya way la dagaalamaysaa, dagaal baa bariga Afrika ka qarxaya imika. Eritrea Itoobiya soo galaysaa. Maxay u soo galaysaa? Xasan Sheekh Maxamuudkaa badda siinaya iyo Somalilandtaa wada socda ee badda siinaysa. Shirkii Imaaraadka ka dhacay ee Cabdiraxmaan Ciro uu kelmadaha meesha ka soo yidhi, kelmadaha meesha laga soo yidhi lagu seexinaya shacabka Somaliland oo waka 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 aqoonsigii buu raadinaya Somaliland si u howlgalo bababababa. Okay, dadkii way seexdeen. Wiigii ku xigay baa walaaq weyn la bilaabay, waad arki doontaana. Waa imika waad arkaysaan dadkii reer Hargeysa way kala fadhiyaan. Jimcahana waa lagu kala guuri Hargeysa hadduu Cabdiraxmaan Ciro waxaan isaga ka soo shaqeeyey layn.
Inaad soo koob, baradho kulul baa su-aal la weydiinayaaye. Waxaan waa wixii aad Kulmiye ku rideen qoladiinan, maxay tolay cirfiidka nasiibka xun leh. Baradho kulul su-aal la weydiinaya xawaay.
Waarukaadi inaadeer, baradhada kulta kale nagaga daran ee nagu hoos jirtaa nagaga daran inaadeer, baljuug horta. Waar hadal inaadeer, hadal.
Anu waan ka baxayaa.
Weynta fiican baad ka hadlaysaa, hadal inaadeer.
Waxyaabaha waaqica walaal taagan
Baradho kulula way inoo saaran tahay meesha. Innaga laftigeenu isku waa qoladan dee dowladdu waa teeni, laakiin wixii ay qaladay waynu haysanaa. Laakiin dee baradho kulula caawa weerar baa dhacay, bal waynu wareysanaynaa arrintan qolada ka joogta ee soo xeerbeegta soo dhamee.
Waan soo gabagabanaya. Waxaan kaga baxayaa, wadanka isbedel baa ka dhacay, isbedel dhabaa ka dhacay. Ninkan waagaynu dooranaynay nooca isbedelka maynaan weydiina uu samaynayo. Isbedel runa baa ka dhacay. 30kii sanne wadankaasi jiray, dowladdii jirtay dowlad aan la siyaasadayn baa meesha ka dhalatay. In dad dhaadheer waa inuu ku eegnaa.
Warba Baradho kulula soo qabsada, soo qabsada.
Inala jooga inaadeere.
Guuleed baa saaran.
Waynala joogaan.
Anaga fadhine, ma qaban kartaan, ma qaban kartaan bardho?
Haa Guuleed, waan ku salaamayaa.
Waad ku gubanaysaa, soo maa?
Waan ku salaamaya Guuleed. Guuleed, soo dhawow, waan ku salaamayaa. Caawa dagaal baa dhacay, gurigii Firdhiye koox hubaysan oo aan haybtooda la garanayn baa sida lasoo qoray la wareegtay. Ilaa Firdhiyana waxaa loola cararay xeradii Gooja Cadde. Bal arrimahaa ka waran.
Horta waa arrin wanaagsan oo dee horta meel haddii maamul ka jiro wax walba waa iska dhacayaan. Gooja Caddana dee xero maaha haddeer oo waa laga guuray oo wixii de weli lama kilin garayn, moogtahay. Xero ma aha madaxtooye haddeer maaha, moogtahay.
Hadda xero idin maaha miya?
Mayma, xero maaha, intaasoo kaa maqan tahay, waa meel cidla haddeerto.
Oo meesha xero culus bay hayda, xero kama idin dhigan miya?
Waa ta had iyo jeer museum baa laga dhigayaa. May, museum baa laga dhigayaa, ma ogtahay. Waxa weeye waa deer baa lagu wareejiyey, dadka waa way soo daawadaan. Marka waa goob lasoo daawado.
Waan maxaa laga soo daawadaa? Awal horena idinkaa joogay, iminkana idinkuunbaa joogay.
May, anigu maana joogi jirin weligay, maana gelin.
Dheemankii raadkiisiiba lasoo daawadaa.
Waa de haa, ukaadiye dee markiiba hala
Dheemankii Soomaaliyeed baa meesha joogay.
Haa, dheemankii baa ku jira horteed gabadhaasi, horteed dheemankii baa la daawanaya. Haa, intaan ku raacaya lacag baan ka samaynaa.
Dablow muud galin adeer dablow.
Marka adigu haddii dee la weeraray oo waa sunnada dee siyaasadda weeye, waayo dadku way kala mabda duwanaan karaan. Anigu ma difaacayo oo de meel walba way ka dhacdaa waxaani, moogtahay, oo arrimaha Siyaasaddu, arrimaha siyaasadda maaragtay, haddii meel la kala ra'yi duwan yahay waa la isku qabsadaa, laakiinse idinka qudhiina badda haddeer waa ka maanta wiig gudihii baa waxaa 10 qof baa dhimatay.
Okay, waan soo qabanaya.
10kii qofna waxaad dusha ka saaraysaan Madaxweynaha Somaliland.
Maya, annagu dee waa annagan haysanaba, annagu annagaaba mucaarad isugu filan.
Dee waxba dee dahay waxba kama jiraan.
Kaama gelin annaga. Annaga dhexdeeda
Waxba kama jiraan.
Ee mulaaxow eeg mulaaxow.
isjiidanayna taada ka hadla.
Horta wax walba waa laga hadlayaa, ukaadi dee.
Eeg Guuleedow, eeg Guuleedow, eeg Guuleedow.